Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alxuseyni Alislaamiya ama Alxuseyni Islamic Stereo and Bookshop, Hargeysa. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa muxaadarada cinwaankeedu yahay Ghaswul Fikri ama weerarka maskaxda inagaga dhacay, gaar ahaana manaahijta waxbarashada. Waxaana soo jeedinaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Siduu walaalkay tilmaamay, waxaan wixii Allay garasiiyo ka odhan doonaa mawduucaasi ku saabsiisan الغزو الفكر في جانب التعليم, ama waa mawduuc macnihiisu yahay weerarka lagu hayo mujtamacaadka muslimka ah oo ay ku hayaan dunida reer galbeed, gaar ahaan baabka ku saabsan tacliimta. Dadku inta badan haddii aanay aqoon badan u lahayn tacliimta iyo manaahijtiisa iyo qaabka loo dejiyey iyo ka dambaysa, waxay u qaataan tacliimtu inay isku mid untay, yani iskuulku inuu iskuul un yahay, xisado go-aanun in la dhigto, dabeetana xisaskaa haddii lagu dhigo oo ka kooban yani waxyaabahan la dhiga, luqa Carbeed, Ingiriisi, physics, chemistry, mathematics, inaha haddii la qaato inuu tacliimtu isku mid yahay. Laakiin waa masale aada u baciida. Bini aadamka meel laga gumaysto caqligaa ugu daran. Qofka bini aadamkaa haddaad xoog ku gumaysato oo jidh ahaan aad u gumaysato, waktinbuu kula sugayaa uu isna fursadda helo iska kaa dhiciyo. Laakiin haddaad caqli ahaan u gumaysato, taabic buu kuu noqonaya, qofku daba socda, isagaa can tawcin kuu daba soconaya, isagoo ku aqbalsan ayuu ku daba taagnaanaya. Manaahijta tacliimiga ahi waxaa loo qoondeeyaa inay soo saarto ummad kastaa qofkii ay mustaqbalka rajaynaysa inuu soo baxo. Walidaalik muwaasafaadka ama waxyaabaha ay leedahay manhajka tacliimiga ahi wuu kala gedisan yahay. Matalan, manhaj kasta oo tacliimiyi wuxuu ku salaysan yahay usuul caqiide ah. Usuusha caqadiga ee mujtamacaasi ama bulshadaasi ay rumaysan tahay ayaa bays u ah ama sal u ah tacliimta ay dhigayaan. Tusaale ahaan, ummad waliba waxay raadinaysaa inay soo saarto almathal ilaclaa ama muthulkii dadkii lagu dayan lahaa iyo mujtamacii ay u arkaysay mustaqbalkeeda inuu yahay mujtamaca fiican. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, qofka fiican dunidu isku si ma u tafsiirtaa? Maxaa qofka fiican waa kuma? Yani markaa shuuciyadda la joogo maalan, qofka fiican sibay definition, sibuu sharax u leeyahay. Marka kabitaliskiiyo reer galbeedka la joogo, qofka fiicani sibuu sharax u leeyahay. Marka la joogo aragtida islaamiga, qofka fiicani sibuu sharax u leeyahay. Haddii ay kala gedisnaato aragtida laga qabo qofka fiicani, waxa kala gedisnaan doona bayska tacliimiga ee dad loo dhigayo ee soo saaraya mujtamacaasi. Sidaa awgeed, maalan, mujtamaca muslimkaahi waxa uu u arkaa qofka fiicani inuu yahay qofka guta xaqiiqadii loo abuurayba, haayadii loo abuuray. Ilahay wuxuu leey: "Wamaa khalaqtu ljinna walins ila liyacbuduun." Waa xaqiiqada ugu weyne insaanka wujuudkiisa, jiritaankiisuba uu dunida u joogo. Hadduu insaanku taa buuxiyo, waa qofkii fiicnaa. Haddii uu ka dhaco, aqoontu sidaaba waxbaba ma leh, aqoontu sidaa waxba sheegi mayso. Ninka reer galbeedi qofka fiican siduu u yaqaano ama u qiimeeya uu ka gedisan yahay, aragtitaa ka gedisan buu wadaa. Sidaa awgeed, mar hadday kala gedisan tahay fikradda laga rumaysan yahay kownkan jiritaankiisa, nolosha, xidhiidhka bini aadamka iyo ka dhexeeya kownka kale maadada, xidhiidhka qofka bini aadamka iyo Ilaahay ka dhexeeya subxaana wa tacaala, mar haddii kuwaa lagu kala gedisan yahay, waxa lagu kala gedisan yahay waxa loo yaqaanaba qofka wanaagsan oo dhan. Haddii taa lagu kala gedismana, waxa lagu kala gedismayaa manaahijta tacliimiga dhammaanteed oo dhan. Culammada maalan manaahijta tacliimiga ka hadashaa waxay yidhaahdaan, caqligal maaha in la suuraysto inay ummadi ummad kale manhaj tacliimeed ka amaahata, bay yidhahdeen.
Yani suurtagalba maaha, waayo waxa kala gedisan ummaddu siday u fakeraysa ee ummadda kale say, weliba gaar ahaan laba ummadood oo kala mabda oo kala diina oo kala dhaqan oo kala hiddo ahi, inay kala ammaanaystaan syllabus iyo curriculum iyo wax la dhigo waa waxaan caqligaba gelin bay leeyihin. Wuxuu kaloo manaahijta tacliimiga ay ku salaysan tahay masaa'il ku saabsiisan, maalan macrifadu maxay tahay, garashada maxaa la yidhahdaa, goormaa qofka la yidhahdaa waa aqoon-yahan, goormuu qofku aanu aqoon-yahan ahayn. Yani garashadu goormaa lagu tiriyaa qofku inuu macrifa leeyahy? Masaadir ilmacrifa waa maxay? Macrifada ama garashada cilmiga halkeebaa laga soo dhambashaa, halkee laga soo qaataa? Matalan, tusaale ahaan UNESCO, United Nationkan iyo waxaan ururay UNESCOda qaybta tacliimiga u saabsan, waxay leeyihin kullu shay ama shay kasta oo taxta tajriba walxis gala ayaa macrifo la ydhahaa. Kullu macluumin taxta tajriba walxis sugma ayaa macrifo ah. Idan waxyigu macrifo maye? Maya, UNESCO waxyiga macrifo uma taqaano. Syllabus kastoo ay UNESCO dejiso markaas waxyigu ama diinta waxa loo yaqaano ama kitaabka iyo sunnuhu kuma jiro macrifada. Maalan masaadir almacrifa, meelaha cilmiga laga soo qaataa waa xaggee? Muslimku wuxuu rumaysan yahay kow, cilmi waa kii Ilaah iyo rasuul ay sheegeen, yacni waxyu samaa. Weliba waxay rumaysan yihiin waxyu samaagu ka cirka ka yimi ka u saxsan inuu yahay, aan isaga gafba ku jirin. Laba, alcaqlu walxis, caqliga iyo xisku waxay keenaan iyana waa nooc min almacrifa, bacd alakhta'na way gashaa. Qaybo islaamku uu diidan yahay markaa inay macrifo tahayna waa jirta. Qaybaha uu diidan yahay markaasi islaamku inaanay macrifada ku jirin ee masaadirta matalan macrifada lagu muransan yahay waxaa ka mid ah sixirka ama qaybaha aanu islaamku matalan macrifaba u ogolayn, rumaysnayn inaanu ka mid ahayn masaadirta cilmiga waxaa ka mid ah faalka, sixirka iyo fooxisada iyo waxa la nooca. Baabkaasi oo dhan, yani epistemologyga ama almacrifa marka la xisaabinayo, kuma jirto fi shariica alislaamiya masaadirta. Ummadaha qaar bay ugu jirtaa, gaar ahaan ummadaha bidaa'iga in badan oo ka mid ah waa masaadirta cilmiga lagala kulmo ee laga soo qaatay ka mid tahay. Idan waxaynu leenahay waxaa kaloo lagu kala gedisan yahay alusus almacrifiya, waxa loo yaqaano asalka macrifada. Mar haddii waxaasoo dhamm ay yihiin wax lagu kala gedisan yahay, waxa lagu kala gedisan yahay ahdaafta tacliimta laga leeyahay, waxa lagu kala gedisan yahay waxyaabaha salka u noqonaya. Haddii aynu waxyaabahaynu sheegayno o dham ay noqdaan wax lagu kala gedisan yahay, lama wadaago dunidu markaa schooling system ama qaab wax loo dhigo ama waxa la barto lama wadaago. Reer galbeedku maadaama ay baxuus tiro badan leh fanniga kan u sameeyeen, waxay arkeen inuu yahay kow meelaha koowaad ay gumaysiga ka samayn karaan, meelaha koowaad ay gumaysiga ka samayn karaan. Mawduuc runtii waa mawduuc aad u ballaadhan, haddaan tarkiisiyana waqti badan qaadanaya, lakin waxaan isku dayayaa min huna wa min hunaak waxoogaa inaan tiltilmaamo. Matalan Ingiriisku markuu qabsaday Masar ayay mubashiriintii missionskii lasoo diray, maalan Missions and Missionary bookka la yidhaha suu dhigay oo kale, missionskii lasoo diray waa irsaaliyaadkii, waa qoladii diimaha faafinaysa. Yani isticmaarka cilmigii la socday ugu badnaa wuxuu ahaa maxay? Kuwan diimaha faafinaya. Walidalika Ingiriisku meel kasta u dego ama Faransiisku ama kuwan missionis baa la socday. Soomaaliyana missionis tiro badan baa joogi jiray oo uu isticmaalku waday, Daymoole iyo meelahan kuwii deganaan jiray. Missionkii ayaa dawladdii Ingiriis cabasho gaadhsiiyey leh Lord Cromer ninka la yidhaaho. Lord Cromer markaa waa muctamadkii, waa governorkii Masar ee Ingiriiska ninkii madaxda uga ahaa Masar. Waxay yidhaahdeen, war bay direen ay leeyihiin Lord Cromer wuu naga carqaladeeyey Christianity aanu wadnay iyo diintaanu faafinaynay. Oo markaa waxay ka ashtakoonayaan ninkan Lord Cromer la yidhahdaa inuu dhib ku hayo missionarieskii oo aanu fasax fiican siinin si ay dadka u kiristaameeyaan. Lord Cromer baa markaa isugu yeedhay.
Dowladdii markay tidhi su-aal shan jawaab ka soo bixi oo Lord Cromer la rabo inuu masalada tan ka hadlo, ayuu wuxuu isugu yeedhay mubashiriintii. Wuxuu ku yidhi, "Dhegaysta, ma waxaa u malaynaysaan inaan idin cidhiidhiyey oo aan idin siin waayey fasax badan oo aan wax ku kiristaamaysaan oo wax ku samaysaan? Idinku," buu yidhi, "carruur yaryaro ama waxba haysan ama masaakiina waddooyinka ka boobtaan oo qaadataan oo kiristaamaysaan, ama rag aan waxba haysan baa hunguriyo baabkaa ka martaan oo kiristaamaysaan. Laakiin waxa aa wadaan," buu yidhi, "istifzaas waxay kicinayaan," buu yidhi, "mujtamaca muslimka ah. Aniguna," buu yidhi, "waxaan heshiis la galay
nin jaamacatu Laahuud ka soo baxay, Trinity College. Trinity Collegeku waa jaamacadda caqiidada kiristanka lagu barto London. Trinity Collegekeeda nin ka soo baxay, markaa waa wadaad Ingiriisa yani iyo Christianityga sheekh ku ah. Sheekhaas baan heshiis la galay ah inuu dejiyo, buu yidhi, nidaamka tacliimiga ee Masar lagu dhiganayo o dhan. Marka anna waxaan doonaya ummadda Masar oo dhan inaan nidaamkeeda tacliimiga ah wadaad Kristani uu soo dejiyo oo qaabka aan u fuliyo. Idina waxaad rabtaan midh carruura inaad halkan ka boobtaan ama nin meelahan marayo miskiina inaad qaadataan oo waxoogaa siisaan. Marka wuxuu leeyahy, idinka dariiqadiinu istifzaas bay samaynaysaa, dadkay nagu soo jeedinaysaa, buu leeyahy, mujtamacaa soo kicinaysaa. Mar haddaa mujtamaca soo kicinaysaan, idinka tiina saasaan u diidanaya. Ee waxaan rabaa, buu ihi, Lord Cromer inuu ninkaasi sameeyo. Yuu doortay markaa? Dunlop nin la yidhaahdo ka keenay London. Dunlop waxaa loo keenay inuu noqdo khabiirka Wasaarat almacaarif ama wasaaradda waxbarashada kala talinaya jaanibka tacliimiga ah ee dejinaya markaa curriculumski iyo wixii loo baahnaa. Dunlop muu marin sidii uu matalan Napoleon markuu meesha yimi ee uu cadhooday Faransiisku, Azhar buu garaacay oo farduu dhex eriyay oo muslimiintu kasii cadhaysiiyey. Laakiin isagu wuxuu yidhi, Azhar seeda isaga daaya, waxaan u baahanay, buu yidhi, madaaris cusub in la sameeyo. Iskuulla jadiida baa la sameeyey. Waxay yidhahdeen iskuulladani waa iskuulla dunawiya, diin shaqa kuma leh, waa iskuulla dunawiya oo maadaadka cilmiga ee caadigaa baa lagu dhiganaya. Iskuulkiisii buu iska samaystay Dunlop. Iskuulkiisa syllabus buu u dhigay, curriculumku u dhigay, waxa uu soo saaraya qofkii uu doonayay.
Qof aliya rasuulba ka fog oo sarajoogga ku kaaja, afka Ingiriisna ku hadla, Carabiga hadduu ku hadlana ay la yaro jajabtaba oo aanay wax qurux badan ula ekaanin, ama luqo cilmiyeed ba aanu haysanin ayaa la rabaa in la soo saaro oo noqdo markaa muthaqafkii, aqoon-yahankii, intellectualkii ummadda hogaaminaya hadhow ee soconayay. Dugsi yaroo caynkaasuu samaystay Lord Cromer, iskuulla yaroo caynkaasiya. Iskuulkiisa yar ee ibtidaa'i buu ka bilaabay. Iskuulka yar ee dugsi hoose ah ninka ka soo baxa wuxuu siin jiray markiiba shaqo oo dee dawaawintii dawladda iyo meelihii xafiisyadii dawladdu ka shaqaynaya. Hadda waa class four buu ka baxay, laakiin markiiba shaquu helaya, ku bilaabaya ila isagoo af Ingiriisigu yaro qoraaye. 4 gini buu ku bilaabaya. 4ta gini waagaa waxay ahayd Masar yacni nolosha ugu sarraysa nin ku nool. 4 gini markuu isla helo, that means reer buu samaysan karaa, wuu guursan karaa, wuu noolaan karaa, weliba beerana waa iibsan karaa oo dhaqaalo badan baa usoo hadhaya. Azharka ka soo baxana wuxuu yidhi, dee shaqa laydinma hayo, idinkuyo afkii garan maysaan. Waa marka koowaad. Weliba Azhar ninka ka soo baxa 20 sano wax baranayay. Mid 4 sano wax baranaya isagu 4ta sano haddaad ka soo baxdo, 4 giniyo mushaharaad yeelanaysaa. Haddaad ka soo baxdo 20 sannadood oo Azharood oo xaafidulqur'aan aad soo baxdo, khabiiro caynkaasiyana, 120 qirshi baad qaadanaysaa. 120 qirshi ayaa mushaharkaagu yahay. 120ka qirshi almost waagaa qofka noloshiisa caadigaa waa iskaga filay, laakiin waa 120 qirshi oo meelaha masaajid inaad imaam ka noqoto ama waxoogaa carruurta inaad qur-aanka udhigto ama meelaha mooyaane ma jirto shaqo kale. Uu sii waday. Mujtamacii waxay ula muuqatay markaa dee haddaad inankaaga iskuulka caadigaa ku dartana, 4 sano kadibba dee reerahoo dhan isagaa biilinaya oo waa dee reer tegey baa noqonaysaa. Haddaad Azhar geysana, dee 20 sannadood buu wadayaa, 20 markuu ka soo baxana 120 qirshuu qaadanaya. Markaa dee isagaabaanay ku filaanaynin, wax nafle maaha. Mujtamacii waxay u arkeen markaasi iskuulka caadigaa in la galaa inay tahay maxay meesha fiican. Iskuulka caadigaa markaa rusuum iyo dhaqaale iyo waxbuu kusoo rogay in dadkaba laga qaado, way dadki iyagaa soo interested oo raba inay galaan. Azhartanina waxay noqotay markaa malaadi alfuqaraa, dadka wax mahaysatadii meel ay iska tagaan un iyo ninkii wax waayey meeluu tago oo wax ka dhigto. Waxay noqotay Dunlop inuu sii kordhiyo oo ilaa Daarilculuum ama meel macallimiintu ay ka soo baxdo loo sameeyo, technical teachers training centers la sameeyo oo shahaado waxoogaa iyo ka sarraysa tii hoose uu soo qaato.
Macallinka markaasi noocaa usoo baxay hadhow iskuullada tegaya ama chemistryga dhigaya ama physicska dhigaya ama af Ingiriisiga dhiga ama waxaasi, 12 gini bay mushaharkiisu tahay. Iskuulka caynkaasiyo waxaa la yidhi dee xataa kuwan bal in yaroo diinan ah layskaga darayo, luqa Carbeed iyo waxoogaaga, laakiin dee waa iskuulkeennii ileena ha la yaro ixtiraamo. Wadaadkiina waxaa la yidhi sana 4 gini ha la siiyo. Marka ninkii Azhariga ahaa ee uu dhigayay diinta iyo Carabiga iyo kani wuxuu qaataa maxay? 4 gini. Laakiin macallinka Daarilculuum markaa ka soo baxa ama yani technical teachers training collegeska ka soo baxa 12 gini buu qaataa. Marka labada nin midi sumcad buu mujtamaca ku dhex leeyay, shaadhkiisa nadiifa, maradiisa nadiifa, af Ingiriisigu ku hadlaa, waa ninka mujtamac oo dhami ka dambeeyo, meeshuu doonuu degi karaa, wuxuu doonuu iibsan karaa, hantuu haystaa, atabaqa almusqifa, yani intellectual peopleka kabacadu ka tirsan yahay. Wadaadkuna waxaa laga yaabaaba nin iska da'ah oo afar dumara qaba oo 20 iyo ciyaal iska leh oo da ah oo aan ardadu aamusin ushiisa inay ka baqda mooyaane. Lakiin macallinka Ingiriisiga waa la ixtiraamaya, isagu markuu soo galo yani cidi kuma dhacda inay hadasho, ama macallinka mathematicska dhiga ama macallinkan iyaga waa la ixtiraamaya, ixtiraaman lahu bay ardadu u aamusaysaa. Ama macallinkan kale ushiisumaa laga baqaa, hadduu nin ul adag yahayna waa la aamusi, haddii uu nin iska jilicsan yahayna cidi kama aamusto. Oo haluma jara. Iskuulladii noocan bay u socdeen. Waxaa soo baxay markaasi alluga alcarabiya maalan waa lagu dhigaa iskuulladaasi, laakiin waxaa la dhigaa iyadoo iska culus oo xisaska ugu dambeeya laga dhigo oo ardaygu aanu jeclaysanaynin, oo macallinkii dhigayay dee uu 4 gini qaato, kii kalena uu 12 gini qaato, oo aan ula muuqanin wax la bartaba inay tahy, kaanamaa inaanay weligeedba noqon luqa cilmiyeed oo uu qofku ka faanfaano. Waxay iska noqotay ardadu markaasi hadduu sentenceska Ingiriisiga qaldo in lagu qoslo, ama mujtamacaadku yani si loo fikerayo hadduu sentence Ingiriisiga qaldo waa wax laga xishoodo, waa lagu qoslaya. Ka Carabiga hadduu qaldo maa mushkila, waa dee awalba af Carabi bay ahayde, ma dhib badan male awalba. Yani mujtamaca thaqaafadiisii waxay noqotay wax iska liito aan qiimo badan lahayn. Ama inaad luqa Ingiriisiya ama waxoogaa Ingiriisiya inaad ka tabartabarsiisaa waa high classkaad ku jirtaa, dabaqada sare ayaad ku jirtaa markaasi oo qof marmuuqa baatay. Wuxuu soo saaray markaas noocan maanta aynu intellectualka u naqaano, isku kaajee khamriga cabe ee ku daafadda ah ee haddana intellectualka sheegta, noocan Ilaah iyo rasuulkiisa toona aqoonin, aanu qiimo u samaynaynin ninka cad mooyaane wax kale, mabaadi' badan oo kale uu aaminsan yahay uu sida aanay jirin, ogol inuu tabac u noqdo ninka cadi si uu fakerayo u fakeraya. Ninka cadi wuxuu u fakeraya inuu ku gumaysto, caqliga kaa gumaysto, aad can tawcin u raacdo. Dadku iyagaa imka daba socda, isagoon isagu uba yeedhin ninka cadi, iyagaa daba socdo, can tawcin bay u daba socdaan. Qaabku u tarbiyeeyaa laakiin dabageliyey, qaabku wax u baray iyo wixii uu baray iyo siduu ula dhaqmay baa sida tan u gashay. Waxay noqotay markaas mawaadda diiniga iyo taariikhda iyo waxaan luqaadka haddaad daraasaysaan sidii loo dhigi jiray ama qaabkay u socotay waa qaab aada u liitaa. Waxaan leenahay waxaa isbedelaya tacliimku iyo nudumka uu ku salaysan yahay, manaahijtu ku salaysan yahay, waa khatar haddii aanu fikraddaada iyo caqiidadaada ka imanin. Walidalik baa shaacir islaami oo reer bariga ka tirsanaa, Akbar lo odhan jiray, Akbar Alilahabadi shaacir lo odhan jiray oo afafka reer bariga ku gabiya, gabay tiriyey. Gabaygiisa matalan tarjumadeedu waxa weeyaan, wuxuu yidhi: "Fircoon maxaa ka doqonsanaa?" buu yidhi. "Bal intuu carruurta laynayey," buu yidhi, "muu kuliyada un samaysto." Yani Fircoon muxuu gaadhay xukumaa in reer Banu Israa'iil carruurtooda wiilasha la laayo, soo ma ahayn sida Qur-aankuba sheegayo? Markaa ninkan gabayaagii wuxuu leeyahy: "Fircoon maxaa ka doqonsanaa? Carruurta intuu laynayey," buu yidhi, "bal muu kuliyado unay galaan, college, iskuulla ay galaan un samaysta," buu leeyahy. "Tanbaa uga fiicnaan lahayd dilka, ceebtii taariikhda ku dhacdayna ku dhicin," buu leeyahay, "may raacdeen, dadkana wuu layn lahaa un," buu leeyahy. Yani wuxuu tilmaamaya kuliyaadkani inay yihiin meel dadka lagu dilo oo qofku qofkii uu ahaa qof aan ahayn uu noqdo. Waxaa kaaga filan Maxamed Iqbaal, shaacir kaloo la yidhahdo muslima oo ka mid a raggii tacliinta reer galbeed dhibtu ka soo gaadhay. Waxay shahaadaad sheegtaan oo dhan wuu qaatay, weliba dhowr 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 magister, doctora, bachelor, tiro badan buu qaatay. Kadib buu markuu tiro badan qaatay buu wuxuu tilmaamayey.
Tacliinta reer galbeed, buu yidhi, waa xaamud, waa acid, waa acid, buu yidhi. Qofka bini aadamkaa marka lagu shuboba dhalaalisa, buu leeyahy. Waa acid, buu leeyahy, haddii buur lagu shubo kawma min turaab ka dhigaysa, buu leeyahy, kuus yaroo ciida u bedelaysa, buu leeyahy. Yani wuxuu tilmaamayaa tacliintani sida ay u dhib badan tahay. Weedhuhu odhan jiray waxaa ka mid ah sixirka faranjigu, buu yidhi, iyo fannigiisu buurta wuu dhalaaliyaa, buu odhan jiray. Yani wuxuu odhan jiray iskuulaadkan laynoo dhigaa ee aan doctorate iyo magisterada iyo waxaan oo dhan ka soo qaatay.